Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Erey koowaad waxaa loo aqriyaa accomplice. Haddii aniga qof aan dilo ama qof aan, maxay ahayde, dembi u geysto ama crime ama gaboodfallo aan geysto, qofkii igu caawiyey, aniga waxaan ahay criminal, okay, aniga dembiga geysta. Qofkii igu caawiyen waxaa la yihahdaa accomplice. Yaa qofkii igu caawiyey inaan dembigan ama crimekan aan galo. So booliska hadday ku xiran, waxaan leenahay, "The police only arrested the accomplice." Qofkii dembiga ka caawiyey unbay xireen. Soo ma aragtid? Ereyga labaad, acknowledge. Acknowledge waa aqoonsi. She acknowledged her mistake. Qaladkeedii aqoonsato. He acknowledged the message. Akhbaartii wuu aqoonsada, wuu aqbala. He accepted camal. Okay, accept, admit, acknowledge dhammaantood waa isku micno. Ereyga saddexaad, airsick. Airsick waxay isku micno yihiin yani sida motion sickness camal. Tusaale, dad baa waxaa jira markay gaariga raacaan labalabooda, mataga, si kala noqda. Qofkaas waxaan leenahay wuxuu qabaa motion sickness. Dad waxaa jiro diyaaradda saas ku ah, diyaaradda markay raacaan bay lablaboodaan oo xanuunsadaan. Qofka noocaas waxaan leenahay airsick. Yes, she felt airsick. Ereyga afraad, anorak. Anorak, anorak waxaa jiro, waxaa la yidhahdaa jaaketyada loogu talagalay qabowyada. Waa jacket culus, dhuuntan waa yara dheerta, ilaa afkay kugu gaaraysaa, say qabowga afka uusan kaaga gelin, dhuunta uusan kaaga gelin, qeybaha kale jirka jacketkan ay ku difaacdo. Jaakadaha noocaasa waxaa la yidhahdaa anorak. Jaakad luuqad waxaa kaloo la yidhahdaa coat ama jacket, marka waa isku wada micno. Ereyga shanaad, anorexic. Anorexic waxaa la yidhahdaa qofka qabo yani cudurka ah inuu cunto cuni waayo, eating disorder. Dad waxaa jiro anorexia bay qabaan, appetite mala, waxba ma cunayaan. Hadduu qofka waxba cunayn, maxaas dhacayo? Jirka inuu isaga socono, qofkiina lafa lafuu noqdo. They become extremely thin, caata zaid ay noqdaan. Qofka noocaasa marka waxaan leenahay anorexic. So this patient looked anorexic. Ereyga lixaad, antiseptic. Antiseptic waa daawooyinka yani jermis dilaha ah. Yes, jermiska lagu dila ama infectionka. Yes, for example, inta badan dhaawaca hadduu soo gaaro, if you have a wound, dhakhtarka markuu dhayaayo ama dhaawac nadiifinayo, antiseptics buu isticmaalaa, daawooyinka lagu dhayo, maxaa ahayde, booga, yes, ama jermiski infections ay u dilaan. Ereyga toddobaad, appall. Appall, appall waa horrify, wax markii aad ay kugu naxdingeliyaan ama aad oga naxdid. The news appalled me, yani warkaas waa it shocked me camal. Ereyga sideedaad, apprenticeship. Waa hore jaamacada ma jirin, soo qofka waxaa loo diri jiray, tusaale hadduu rabo inuu noqdo mechanic ama mechanicnimada la baro, meel mechanica la geeni jiray, ayagu shaqada ku hoos baran jiray. Xitaa dhakhtarka qalliinka sameysas bay ahaan jirta waa hore. Qofka hadduu rabo inuu dhakhtar qalliin noqdo, waxaa loo diri jiray dhakhtarka qalliinka sameeya, isagu midiyaha iyo sakiimaha iyo cirbadaha usoo qabanaya. Dhowr sano la joogaya, hadhowtana isagana wuxuu noqonayaa dhakhtar qalliin. Yacni falka noocaas ay qofka shaqada uu ku baranaya isagoo fiirinaya meesha taagan ayaa la yidhahdaa apprenticeship. Hadda inta badan waa mechaanikada, korontistaha, carpenterga, walxaa noocaasa. Ereyga sagaalaad, archery. Archery waa cayaar yani lagu ciyaar toogasho. Waran baa la qaata, may, waran maaha, falaar, falaartii leebka ayaa la qaataa, deedna meel baa diiradda la saaraa, halkaasaa lagu aadiyaa maanta kulli. Marka falaartaas la turtuuraayo ama shootingkaas ayaa ciyaar ah, waxaan la yidhahdaa archery. Ereyga 10aad u dambeeyo, aromatic. Aromatic wax markay carfayaan. Yes, for example, haddaa ku dhaho, "The food is aromatic," cuntadan way carfaysaa. It's smelling good, it's smelling pleasantly, si fiican bay usoo carfaysaa. And I hope it makes sense. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you.